Xogayihii hore ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda dalka.
Xaaladda dalku aad iyo aad bay wanaagsan tahay, waxna waa dhiban yihiin, wax badanna waa la qabtay, wax badanna way dhiban yihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalku nabad, horumar iyo barwaaqo intaba wuu leeyahay. Dhaliilina waa jiraan, wanaag badan oo la qabtayna waa jiraan.
Siyaasi Uurcadde ayaa dhanka kale waxa uu ku eedeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in aanu diyaar u ahayn in ay doorasho dalka ka dhacdo.
Adeer, horta haddii doorasho la doonayo xalku waa caddaan, laakiin ayaa darrada jirtaa waxa weeye ninka 2 sannadood iyo badh komishinku diidanaa maanta yidhi waan ogolahay dib ha loo soo celiyey markay muddadoodii dhammaatay, ee intaa doorashada dalka u diidanaa inuu doorasho doonayo ma qabo anigu. Anu ma qabo inuu doorasho doonayo totally. Waxaan qabaa waxa weeye inay tahay uun maxay haytoy waxaynaa garanayn oo baroorta orgiga ka weyn ay tahay ayaan u arkaa. Laakiin hadduu doorasho doonayo 2 sannadood ka horba way dhici lahayd, dalkuna doorashooyinka waa hor u dhigi lahaa. Waa nasiib darro runtii aan aad iyo aad uga xumahay, qarankana runtii gef iyo dhiigbax ku ah in qof cidduu doono uu yidhaa diiday. Haddii uu diidan yahay komishanka maanta, waxay ahayd inuu u qaato abiil maxkamadda dastuuriga oo uu leeyahay haddii wax gefoo sharciga arkaayo inuu maxkamadda dastuuriga u qaatay, uu ka daacad yahay inuu doorasho galo. Tiina lama rabo. Dalkana kuma shaqaynayo anaa hebel diidan iyo anaa hebel jecel. Wuxuu ku shaqaynaya waxa weye wixii shuruuca in la dhaafo. Ciddii sharciga dhaaftaa hay'ada qaran baynu leenahay. Dee qofkii qof dilaba waa la geeyaa, dabeetana waa shili qaar la leynayay. Sabab ay u diidaan xisbiyadu ma muuqato. Maxkamadda qaranka berigii horena way diideen, maantana way diidan yihiin. Haddii aanay maxkamaddii ogolayn oo golayaashii qarankii shalay ay madaxda ka ahaayeen ama dowladda ay ka ahaayeen aanay ogolayn wixii ay soo gudbiyaan, ma doorashay doonayaan? Idinkaan weydiiyey, ma doorashay doonayaan ninka maxkamaddii diiday ee golayaashii qaranka diiday ee wax walba diiday ee shuruucdii dalka qorayda la garanaya? Dadku carruur maaha, maan dadku wada mutacalimiin, dadkii wax loo turjumi jiray ma jiro, wax walba way qoran yihiin. Ninka intaa diiday muxuu doonayaa? Idinkaan weydiinaya, balsega soo weydiiyo. Waxaad tirahdaan haddaad maxkamaddii diiday, golihii wakiilada diiday, shuruucdii qaranku lahaa ee toddobada doorasho lagu soo galay aad diiday, maxaad raadinaysaa? Dhaha isaga weydiiya.
Siyaasi Uurcadde ayaa wax laga weydiiyey aragtidiisa guddoomiye Riye Raac oo ay ka biyo diideen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani.
Run markaad doonayso, xisbigaas waa xisbigaygii, ma jecli inaan wax ka idhaa, laakiin wixii qarannimadaan wax ka oranaya. Hay'ad qaran baa laga hadlayaa, hebel lagama hadlayo. Waa institution qaran ayuu guddoomiye ka yahay Riya Raac. Haddii uu xisbiga Waddani wax ka tirsanayo, xaq buu leeyahy. Hay'adaha sharciga ee maxkamadda ha tago, waa maxkamad dastuuriya, ha u ashkatoodo, wixii qoraalkiisa ha geeyo, natiijada ha sugo. Laakiin yeeli maayo oo anigaasaan doono yeelaya. Adduunyada meel lagama dhaqmo, dowladnimadana taasi kuma jirto.
Waxaa kale oo uu Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayihii hore ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, uu ka hadlay xadhigga siyaasiyiinta.
Muwaadin kasta xuquuq buu leeyahay, siyaasiyiintuna xuquuqdaasay leeyihiin. Wixii dhaliilaa oo waxay siyaasiyiin u yihiin ay mucaarid u yihiin oo xaq looguma leh nin dhaliil sheegay in la xidho, laakiin wixii gafiya aflagaadaa oo la xidhaya nin waluu yahay.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaad u soo jeedinaysa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkaba?
Wallahi waxaan u soo jeedinayaa mas-uuliyadda qarankani uu leeyahay iyo dhibaatada dalka loo soo maray, nafa lagu dul ciyaarayaa iminka, dad lafahood baa lagu dul ciyaarayaa, dhiig badan baa loo daadiyey, ummaddani tacab badan bay soo gashay, guulo badan bay soo gaadhay, ilaa iminka heerka gaadhay waa heer aad iyo aad u sarreeyo, aad u fiican. Intaa la ilaaliyo oo hareeraha laga wada joogsado oo wixii nidaamee dalku leeyahayna madaxweynena ka sarreeyo, xisbiyana ka sarreeyo, shakhsina ka sarreeyo. Waxa keliya ummaddana ay ku dhismaysaa waa sharci. Sharcigu waa inuu cid walba ka sarreeyaa. Sidii madaxweynuhu ku ballanqaadan waxaanu leenahay, madaxweyne, sidii uu fuli aad ugu ballanqaaday, sharcigu waa inuu cid walba ka sarreeyaa. Laakiin ashkhaas waxay doonaan kolba samaynaya, dee dalkuma dhis.